Breaking news: Liverpool oo qorshe cad la imaatay ee kula wareegayaan da'yarka cajiibka ah, da'yarka hibada leh. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteyda, tababaraha naadiga PSG Luis Enrique oo ka hadlay inuu Liverpool tababaro u noqonayo iyo in kale. Ninkan sida uu hadlay ayaan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale Luis Diaz oo ka hadlay kategitaankiisii Liverpool iyo wixii ku kalifay inuu Liverpool ka tago, Alisson oo Liverpool sii joogi doono, iyo waxaa kaloo soo koobi doonaa Maxamed Salah oo mustaqbalkiisa ka hadlay. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, wararka suuqa Liverpool iyo wararka ciyaaraha caalamkana wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad, bal muuqaalka like saara, soo saaxiib garo ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 oo subscribe u gaarno. Muuqaalkan kala kiciya, asxaabay, aadan basitira asxaabteeda. Liverpool waxaa ka go'an inay ciyaaryahankan cajiibka ah inay la wareegaan ayay ka go'an. Xaqiiqdii da'yarkan mustaqbalka leh, da'yarkan cajiibka ah, Liverpool qorshe ay u keeneen ay kula wareegayaan. Runtii ninkan warcad ayay kula tageen iyo wakiiladiisa. Waxay dhaheen: "Niyahow, annaga waa ku qaadanaynaa, kadibna amaah ayaan kugu diraynaa 1 ilaa 2 sano, amaah soo qaado. Kooxaha Champions League ciyaara ayaa weliba xataa ayaan la xaajoonaynaa, ayaga ayaana ku biiraysaa 1 ilaa 2 sano." Liverpool qorshahaas cad ayay la imaadeen. Koox la imaatay ma jirto. War waxaa raba ninkan Bayern rabto, waxaa rabta Borussia, waxaa rabta Man City, war kooxa waaweyn rabaan, laakiin Liverpool waxay la imaadeen qorshihii ninkan ku qaadan lahaayeen. Mar kale ayay rabaan inay Man City ku garaacaan ciyaaryahankan, mar kale ayay rabaan inay sidoo kale Bayern ay garaacaan, kadib Wirtz ay ku garaaceen. Xaqiiqdii waxaa leeyahay Liverpool qorshahan cad ayay la imaadeen, waxayna rabaan in ninkan ay hata ay la wareegaan, kadibna amaah ay ku tiraan ee amaah ku siiyaan kooxaha ka ciyaaro Champions League. Waxaana u macquulsan kooxahaas Liverpool ee amaahda ay kusii doonaan RB Leipzig ay ka rabaan Yan Diomande. Liverpool marka waxaa leeyahay RB Leipzig ayaa macquula inay siiyaan da'yarkan iyo sidoo kale ugu daraan ninka la dhahaa Elliot, kadibna ay ka qaataan Yan Diomande. Sidaas ayaa macquul ayaa leeyahay. Marka Liverpool qorshahaas ayay la imaadeen ay kula wareegayaan da'yarkan cajiibka. War ciyaaryahankan inaba caadi maahan. Haddaa Busquets fiirsatay, kanna waa aragtay. Haddaad Toni Kroos aad fiirsatani, kanna waa aragtay. Haddii aad Fabinho daawatani, kan waa aragtay. Intaba asaa isku darsaday. War ha dhihin physical, war ha dhihin caawin, ha dhihin wax walba. Ninkan ciyaaryahan DMF looga baahan yahay waa hayaa kan. War kan Liverpool inaysa amaan ku bixin qabaabaani ha keensadaan. War kan hataa waa ninkaan dhahayo Gravenberch xataa waa ka fiican yahay. War ninkaa physical oo hayaa, si uu yaryahay, waa 16 sano jir, sida uu physical u leeyahay haddaa aragtin waa yaabisid. War cuninkan Kenneth Conan ayaa la dhahaa. Soo fiirsada cuninkan kan ilma kaweyn waa, ilma kaweyn waa kan, waa Frimpong camal, waxa waaye inkumaha camal waa kan, caadi ma aha runtii. Liverpool ama aysan ku dirinba kan, ha keensadaan kooxdooda, ha ka ciyaarsiiyaanba. Ninkaan la dhahayo Gravenberch ha iga fadhiisiyan dimiinka ah. Warkan caadi ma ahana ku dhahniyo kana taa soo fiirsatid inaa kaaga sheekeeya xataa uguma baahnid. Cunikan cajiib waa runtii. Horta ma aragteen cunikan koskoskiisa? Haddaad soo daawatay cunikan koskoskiisa, comment igu wadaaga. Bal cunikan ka warrama, sidee waa xaaladiisa? Bal comment igu wadaaga. Aniga soo arkay, adigana bal fikraddiina comment igu soo qora. Ninkan ka warrama bal, asxaabay, Liverpool muu qalmaa ninkan? Ma ama u qalmo? Fikraddiina comment igu soo qora. Tababaraha PSG Luis Enrique oo ka hadlay ku biiritaankiisa Liverpool inuu tababaro u noqdo, wuxuu yidhi horta Liverpool, wuxuu yidhi, waa koox weyn, waa koox taariikhi leh, waa koox runtii aad u fiican, waa koox runtii waxa waaye u qalanto waxa waaye in tababaro loo noqdo. Wuxuu sheegay runtii koox Liverpool ah inay oo jeclaan lahaa inuu tababaro noqdo, laakiin wuxuu yidhi hata waxaan heshiis kula jiraa naadiga PSG, wixii dhici doonane mustaqbalkani wax warkama hayo, laakiin aniga hore ayaa igugu sheegay ayuu yidhi, aniga haddii aan meeshan ka tago oo PSG aan ka tagayo, waxaan ku biiri doonaa horyaalka Premier League, oo koox horyaal ka tirsan Premier League ayaan tababar u noqon doonaa. Qorshahayga hore ayaan gaaray, go'aankaas hore ayaan gaaray. Soo marka Luis Enrique wuxuu leeyahay habab ani hataa PSG ka tago, Premier League koox ka tirsan ayaan qaban doonaa. Koley kooxdaas lama yaqaano, laakiin ninkan Premier League ayuu tababar ka noqon doonaa haddii uu PSG ka tago. Warkiisa waa cad yahay. Marka Luis Enrique saas ayuu leeyahay, laakiin Liverpool ayaa laleeyahay oo tababare ka dhigan doonaan. Koley waxaa leeyahay Liverpool waxay ninkan Slot ayay tababare kusii hayn doonaan seasonka markuu dhamaado. Seasonka dambe markuu dhamaadana Slot waa la fasixi doonaa oo Luis Enrique ayaa tababare noqon doona. Warkaas ayaa laleeyahay, laakiin anaguna wixii kasoo korto. Midda kale, ninkii Luis Diaz ahay oo ka hadlay kadigitaankiisa Liverpool iyo wax ku kalifay inuu Liverpool ka tago. Ninkan Luis Diaz ah Liverpool wuxuu yidhi, aniga inaan Liverpool ka taga bataatan ma aanan rabin. Absolutely, Liverpool inaan ka taga ma rabin, sababtoo ah waxaan haystoo dhaa taageerayaal i jecel, waxaan haystoo dhaa meel aan xushmad iyo ixtiraam aan ka haysto. Laakiin wuxuu yidhi madaxda Liverpool waa ay xushmay waayeen. Ninkaa wuxuu ku dhegan yahay madax Liverpool. Wuxuu leeyahay madaxda Liverpool qiimihayga way kala waayeen, sababtoo ah marar badan ayaa waxaa kala hadlay qandaraas inay kordhiyaan, mushaar fiicanna i siiyaan, sababtoo ah mushaarka aan qaatay mushaar aan qalma ma ahan. Soo marka qiimihii way kala waayeen. Markii dambene Bayern ayaa ii imaatay. Bayern kadib mushaarkayga u sheegay, way ogolaadeen. Kadib Bayern ayaana go'aansan inaan ku biiro, ayuu yidhi, sababtoo ah qiimahayga ayay Bayern karteen. Laakiin nimankan Liverpool maamula bataatan qiimahayga way kala waayeen, ayuu yidhi. Marka Luis Diaz Liverpool sababa ugu tegay waxay ahayd madaxa Liverpool oo qiimihiisa kala waayeen, waana sax. Ninkan waxaa la yidhi 50,000 miya oo qaadanay? Xaqiiqdii ma xataa cid waxaas cid filaysa xataa ma ahan. Luis Diaz oo saas u kacsanaa 50,000 wax macquul xataa ma ahan. Soo marka Luis Diaz saas ayuu ugu tegay Liverpool, asaga ayaana saas yiri kolley. Sidoo kale asxaabay, Alisson Becker oo Liverpool sii joogi doona. Alisson waxaa laleeyahay Liverpool bataatan ma rabaan inay ninkan fasaxaan. Ninkan waxay rabaan inay sii haystaan. Ninkan ma rabaan inay iska diraan oo koox kale aado ma rabaan. Ninkan hal sano ilaa 2 sano sii jooga ayay rabaanba ayaa laleeyahay. So Alisson Becker oo kale ma la diri karo niyo, haddii runta isku sheego. Laakiin haddii Liverpool lacag loo keeno, kolley waa arki doonaa. Laakiin Liverpool Alisson waa u sheegeen ayaa laleeyahay in aysan fasaxeen, waa u sheegeen. Markaan go'aanka asaga ayaa iska leh. Kolley haddii uu go'aansado in Liverpool ka tago oo madaxda Liverpool u sheego, waa taas, waa gooni. Laakiin Liverpool bataatan inay ninkan fasaxaan ma rabaan. Warkaas waa war cad waay. Kolley kulaabasho ma lahan. Markaan aragno kolley. Midda kale, Maxamed Saalax oo asagana ka hadlay mustaqbalkiisa, wuxuu sheegay Maxamed Saalax inuu go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa maalmaha soo socda. Wuxuu yidhi haddii ay ii imaato koox qorshe fiican wadato, xaqiiqdii waa ku biiri doonaa intaan World Cupkan aadin. Sababta wuxuu yidhi World Cup ayaan aadi doonaa, laakiin intaan World Cup aana aadin, haddii ay qorshe fiican lii keeno oo koox qorshe fiican ii keenaan, waan ku biiri doonaa oona waan shaacin doonaa kooxdan ku biiray. Laakiin haddii qorshe fiican lii keeni waayo, xaqiiqdii wuxuu yidhi aniga World Cup kadib ayaan go'aan gaari doonaa, ayuu yidhi. Marka Maxamed Saalax kolley kooxo badan ayaa rabaan, Fenerbahce, Al Nassr, kooxo badan ayaa rabaan. Kolley Saalax kooxda ku biiro waan arki doonaa, asxaabteeda. Laakiin Saalax Yurub inuu kasii ciyaaro ayuu rabaa, qorshihiisa waa midaas. Laakiin aan aragno kooxdii oo qaadato ninkan. Midda kale, Robertson oo aad laiskugu dagaalayo, Tottenham ayaa hore heshiis ula gaaray ninkan inay qaataan markii ay Serie B ka badbaadaan. Laakiin naadiga Juventus ayaaba rabaanba ninkan inay naadiga Tottenham hijeeg ku sameeyaan, macnaha inay ninkan ka dul qaadaan ayay rabaan. Xaqiiqdii waxaa leeyahay ninkan qorshe ayay usoo bandhigeen naadiga Juventus, waana macquul inuu Juventus doorto, sababtoo Juventus Europa League ayay ciyaarayaan, laakiin Tottenham Europa League dhan ciyaarayaan. So marka waa macquul. Laakiin Robertson Juventus waxaa laga yaabaa inuu ku doorto inuu Europa League ciyaarayo, laakiin Tottenham waa macquul ayadan inuu ku doorto in ay Premier League ciyaarayso oo familkiisa meesha ay la qabsadeen, waa macquul. Marka kolley laakiin waa arki doonaa. Laakiin Robertson waxaa leeyahay Liverpool wuu ka tegaa, Juventus iyo ama Tottenham mid ayaa rabto. Juventus ayaana heshiiska hadda kusoo biirtay, ayada ayaa rabtay inay hadda ku karaacdo. Warkaan waa war shaaca laga qaado waa kolley aan anagu haddii ay Juventus ay qaataan ninkan. Wararka ciyaaraha Liverpool haddaan u guda galo, Liverpool waxaa lala xirinaya, aad loola xirinaya ciyaaryahankan Yan Diomande. War waxaa la yaabanaha aniga Diomande Liverpool waxay ku arkeen. War ninkan RB Leipzig waxay ku rabaan 100 milyan. Liverpool 100 milyan ninkan muu qalmaa horta? Midda kale waxaa leeyahay agaasimaha ciyaaraha Liverpool wuxuu rabaa in ninkan lacag yar uu ku qaato ayuu rabaa, sababtoo wuxuu rabaa heshiiska inuu ku daro ninkan dhaha Elliot inuu ku daro ayuu rabaa ayaa leeyahay, iyo da'yarkan cajiibka hadda Liverpool ay rabaan inay qaataan, labadaas ayuu rabaa inuu heshiis ku daro. Ninkan lacag yar inuu ku qaato ayuu rabaa ayaa leeyahay. Laakiin haddii ay naadigan RB Leipzig ay yeeli doonaan waa arki doonaa. Laakiin Liverpool ninkan yaan isku gaadin, ninkan wax oo haya malahan. War ninkan anaa daawaday, waxaa la yaabanahay Liverpool indhaindhayaashooda ma daawadaan miya ninkan, ma arkaan miya? War ninkan wuxuu ma haayo. Kolley waa arki doonaa haddii Liverpool ay laakiin ay ninkan waayaan, Barcola ayay qaadan doonaa sida wararka ay sheegayaan. Midda kale, Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool wax xiriir ah ama wax rabitaan aysan u hayn ciyaaryahankan u ciyaara naadiga Newcastle ee Gordon.
Liverpool waxaa leeyahay wax xiise ah uma hayaan ninkan. Waxay rabaan Liverpool inay Diamond qaataan. Haddii Diamond ay waayaanne, Liverpool Barcola ayay u arkaan bedelka macquulka ah ee ninkan dhahay Diamond. Kulley marka waa arki doonaa arrintaas wixii kasoo kordho. Waxaa sidaas leh Fabrizio Romano. War asxaabay, saaka waxyaa Liverpool ka cusub waa intaas. Haddaan wararkii caalamka ciyaaraha u guda galo, warkii ugu weynaa waxaa waaye Messi oo diyaar u noqon doono xilkiisa. Messi waa diyaar. Messi dhaawac iisa waa dhaawac fudud waay ayaa leeyahay. Ninkan xoogaa wax yar oo isku dhexyaac ayuu dareemay ayaa leeyahay, laakiin Messi waa diyaar. Messi xulkiisa wuu u ciyaari doonaa World Cupka, waana diyaar ayaa leeyahay. Warkan waa war shaaca laga qaado waa. Marka Messi dhaawaciisii sidaas ayaa la leeyahay. Alvarez oo ah ciyaaryahan u ciyaara naadigan Atletico Madrid waxaa aad u rabta naadigan Barcelona. Alvarez Barcelona ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay, oo naadigan Atletico Madrid hore ayuu ugu sheegay in uu rabo inuu naadiga ka tago. Xataa tababaraha naadiga Atletico Madrid Simeone ayaa ka hadlay ninkan arrintiisa. Wuxuu sheegay ninkan in oo naadigan qandaraas uu kula jiro, haddii laakiin uu go'aansado inuu naadigan uu ka tago in aan la celin doonin. Marka warkan waa war oo serious waay, laakiin Alvarez Barcelona ayuu rabaa, aad u rabaa inuu ku biiro, oo Barcelona ninkan qorshe fiican ayay u hayaan. Laakiin Barcelona ninkan lacagtiisa ma bixi karaan waay, waa su-aasha isweydiinta mudan waay. Laakiin waa arki doonaa haddii Barcelona ninkan ay qaataan iyo in kale. Laakiin Barcelona waxay leeyahay ninkan waxay rabaan inay qaataan. Da'yarkii hore ee Liverpool Nico Williams oo ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa seasonkan naadiga Nottingham Forest. Ninkan hadda Nottingham Forest u ciyaaraa. Nico Williams waa duwe. Ninkan Liverpool wuxuu ugu tegay inuu boos joogta helo, Arnold inuu ka hoos baxo rabay. Hadda ninkan waaba kanaa, wuxuu noqdaba ciyaaryahanka ugu fiicnaa seasonkan naadigan Nottingham Forest. Walaalahay, ninkan cajiib waay. Liverpool may soo qaataan ninkan spiritka ka batay. Marka Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha ka cusub saake waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaada asxaabteyda waan arki doonaa. Bal muuqaalkan like saara, soo socbi kara ciwaanka respecta soo saara, kanaalkana kambaleelka furta, soo wararka degdega idiin soo gaaro. Soo dhawaada asxaabteyda.